Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga haynay waxyaabaha markaa taagan. Rooble shir ayuu ugu yeeray madax goboleedyada dalka. Waxay ka mid noqon doontaa qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Waxaa sidoo kale ka mid noqon doona Cumar Cabdirashiid oo ka digay qallaaso ka dhasha boobka doorashada iyo arrinta kala qaybisay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradku oo la shaaciyey. Maxay tahay? Qaramada Midoobena waxay sheegeen in heerkii ugu sareeyey ay gaartay khatarta amaba abaarta ka jirta Soomaaliya. Qodobada ayaan faaqidi doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo ee soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilaawno. Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shir ugu yeeray madax goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay kulan ka dhacayay Jabuuti ayaa xaqiijiyey inuu shir isugu yeeray golaha wadatashiga qaran oo ka kooban isaga iyo madax goboleedyada Soomaaliya. Rooble waxa uu sheegay in shirkan looga arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta doorashada dalka oo ay hareeyeen eedo la xiriira musuq maasuq iyo boob, ayna golaha midowda musharaxiinta dalbadeen in la hakiyo. Rooble ma shaacin xilliguu dhacayo shirkan, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu dhici doono toddobaadka soo socda gudihiisa haddii ay wada aqbalaan madax goboleedyada dalka. Wararka qaar ayaa ku waramaya in shirkan ay diidan yihiin qaar ka mid ah madax goboleedyada, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo si aada ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya, inkasta oo Cabdicasiis lagu markaasi cadaadis lagu saarayo inay aqbalaan shirkaasi. Dhinaca kale, Rooble, ra-iisul wasaaruhu, ayaa iska fogeeyey eedaha la xiriira inuu dhagaha ka fureystay oo uu ka aamusan yahay cabashada laga qabo doorashada iyo inay wax iska bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa qabashada doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay? Talow waddamada uu tegay miyaa dhabarka ka soo taabtay? Wax kale lama aamusani. Waxay sidoo kale ahayd dherigii saddexda dhadhaab u dhexeeyey hadday tahay madax goboleedyada, musharaxiinta iyo xafiiska madaxweynaha, ayuu yidhi. Rooble wuxuu sheegay in aanay jirin cid dhabarka ka soo taabatay, isaga oo sheegay in si hufan doorashada loo qabanayo. Wuxuu ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii doorashadu ku noqon lahayd mid lagu kalsoon yahay. Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu mowqif ahaan isbedelay kuna biiray xeyndaabka Farmaajo wixii ka dambeeyey safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, sida la aaminsan yahay, halkaasi oo wararku qaar ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaana lacaga malaayiin doolar ah uu kusoo qaatay, sida ay sheegayaan xogo iyo warar markaasi iyo qaar ka mid ah midowgu, inkastoo aan wararkaasi aan xaqiijin karaynin Nuxurku. Cumar Cabdirashiidna waxa uu ka digay in qallaaso ka dhasha boobka doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee arrimaha doorashada oo dad badan ay sheegeen in si boob ah lagu wado, isagoo ku baaqay in la saxo qaladaadka jira. Qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ee uu ku leeyahay akoonka shirkadaasi ayaa waxa uu ku sheegay in aan lagu degdegin doorasho go'aan, islamarkaana waa doorasho go'an, islamarkaana xisaabta lagu daro Soomaaliya shalay iyo sida ay ahayd, sida ay maanta tahay iyo halka la rabo in ay beri la gaaro. Waxyaabo kalena khiyaanada waa qiyaamada iyo khilaafka ayaa jira. Waa waxyaabo keena qiyaamada iyo khilaafka ayaa jira. Haddii golaha wadatashiga qaran ay ku guuldareysteen ama ku guuldareystaanba inay qaadaan tallaabooyinka sixitaanka waqtigii loogu talagalay, geedi socodka doorashada wuxuu dhalin karaa oo keliya iska caabin iyo falcelin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan sida ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, wuxuuna dhowaan markii uu yimid magaalada Muqdisho uu ku biiray shir looga hadlayay boobka doorashada oo ay lahaayeen midowda musharaxiintu. Arrinta kala qaybisay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la shaaciyey. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo wareysi siinayay telefishinka Universal, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dooda kala qaybisay midowda musharaxiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray in midowda musharaxiintu ay ku kala qaybsameen doorashada socota, oo qaarkood ay rabaan in la hakiyo, halka kuwo kalena ay rabaan in doorashada ay sii socoto oo la saxo qaladaadka ka jira oo keliya. Midowda musharaxiintu waa dhici kartaa, kuwo kale oo bannaanka ka jira waa dhici kartaa oo leh doorashada ha socoto.
Waxaa jira dad u haysta ninkan oo ula jeedo madaxweyne Farmaajo aan geyno teendhada, kolley ku guuleysan maayo. Annagana doodeennu waxay tahay annaga oo badan mushkilad asaga ka weyn oo haysata dalka ma jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ka tirsanna midowda musharaxiintu. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen boobka kuraasta, waa kuraastaasi kuwaasi oo qaarkood u shaqeynayaan sida hadalka u dhigay Farmaajo, halka kuwo kalena ay musharaxiintu laftigoodu markaasi sida uu sheegay qalaase ama rabshado ayuu sameyn amaba markaasi sameynaa ninkan oo ula jeeday Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, amaba natiijada doorashada kuraas amaba natiijada doorasho kasta ayuu diidi doonaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay qallaasadaha iyo rabshadaha uu sameynayo madaxweynaha iyo natiijada doorasho kastaahi markaasi uu diidi doonaa. Ciidamadaasna kuwii laga soo celiyay Eritrea waxa uu rabaa inuu xoog uga qabsado dalka. Haddii Axmed Madoobe annaga oo dalbanay joojinta doorashada uu soo fasaxay doorashada 14 kursi, waxay u muuqataa inuu raalli ka yahay boobka doorashada, dadkaas ayuuna loona markaasi loona mid yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay maalmihii dambe soo baxayeen kala qaybsanaanta midowda musharaxiinta dhexdooda ah, taasi oo ku aadan go'aamada qaar ay guluhu soo saareen ee ku aadan doorashada socota dalka. Xisbiga mucaaradka ah ee Himilo Qaran, islamarkaana uu horkacayo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa horay u shaaciyey inaysan marnaba raalli ka ahayn doorashada boobka ah, balse haddii la saxo qaladaadka ka jira hanaankeeda ay soo dhaweynayaan inay sii socoto doorashada. Si walba ay xaaladda noqoto, si weyn ayaa Sheekh Shariif loogu riixayaa in ninka madaxtooyada uu xigo, waxaana taasi ay keentay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax laga weydiiyo kala qaybsanaantaas. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay abaarta jirta Soomaaliya. Saddex meelood meel dadka ku nool 420-ka milyan ee dunida Carabta ah ma haystaan cunno ku filan. Qaramada Midoobay ayaa sidaas sheegtay, taasoo iftiimisay in 69 milyan oo qofood ay soo food saartay nafaqa darro sanadkii hore. Warbixin ay soo saartay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in intii u dhaxaysay 2019 iyo 20 ay tirada nafaqo xumada haysaahi ay dunida Carabta kor u kacday 4.8 milyan oo qof oo gaartay 69 milyan, ku dhowaad 16% dadka. Kororka heerarka nafaqa xumada ayaa ka dhacay dhammaan heerarka dakhliga, colaadaha ay saameeyeen, sidoo kalena dalalka aan colaadaha ka jirin, sida ay sheegtay FAO. Inta markaasi waxaa dheer, ku dhowaad 141 milyan oo qof ma aysan helin cunto ku filan sanadkii 2020, taasi oo ah koror in ka badan 10 milyan oo qof tan iyo 2019. Waxa ay sheegteen miisaaniyadda COVID-19 waa masiibadaasi ay keentay dhibaato kale oo weyn, iyadoo tirada dadka nafaqa daradu hayso ee gobolka ay kordheen 4.8 milyan marka la barbar dhigo 2019-kii. Soomaaliya iyo Yemen oo ay colaado ka jiraan ayaa weli ah dalalka ay sida xun u saameysay sanadkii hore, iyadoo ku dhowaad 60% dadka Soomaaliyeed ay gaajoonayaan, halka in ka badan 45% dalka Yemen ay nafaqa darro hayso. Yemen waxay lahayd heerka ugu sarreeya ee dhiig-yarida 2020, taasi oo saameysay 61.5% haweenka da'da taranka, ayaa lagu yiri warkaasi amaba bayaanka. FAO ayaa sheegtay in gaajada ay kor u kacday 91.1% dalalka Carabta 20kii sane aynu soo tagnay. Wadamada dakhligoodu sareeyo waxay soo bandhigeen heerka u sareeya ee buuranaanta dadka waaweyn ee gobolka, halka wadamada dakhligoodu hooseeya ay ahaayeen kuwa ugu hooseeya. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa meelo ka mid ahi markaasi ka jira abaar baahsan, taasi oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo. Xoolo badan ayaa naf waayey, dad badan ayaa markaasi abaartu ku naf waayey, waxaana sidoo kale dhacay roob la'aan, iyadoo markaasi dalaqii xooluhu ay daaqi lahaayeen ay markaasi angageen amaba ay baaba'een, taasi oo keentay in xooluhu ay waxay cunaan waayaan, sidoo kalena waxay cabaan ayay waayeen dadkii iyo dunyada halkaa ku noolaa qaybo ka mid ah gobollada, kuwaasi oo ilaa iyo iminku xaalado halis ah amaba khatar ah weli ay soo food saareyso, inkastoo weli baaq amaba jawaab degdeg ah aan laga bixin oo wax ka qabasho markaasi ku qotonta. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurkee kuusoo saaxiibayaal, intaan warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, baaqi si ahada nabadino.